Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dhallinyarada caawa ka soo qayb gashay caweyska barashada wadaniyadda iyo dastuurka, sida habsamida leh, quruxda badan, adaabta iyo akhlaaqda ay ku jirto ee muddadii dheereed ee aynu fadhinay asluubta aa ku fadhideen iyo dishibliinka tusaya ee muujinaya sidaa diyaar ugu tihiin dardaarankaa waayeelku idiin soo jeediyey iyo weeleyntiisa, waa idiin mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee inagala soo qayb gashay caawa ee hay-adaha kala duwan ee qarankan uu leeyahay oo dhammaantoodba jooga, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadata hawshan, horena uga soo qayb qaadatay, haddana diyaar u ah, oo ay ka mid yihiin macallimiinta, la taliyayaasha iyo dhammaanba garyaqaanada idinku habaya wadaniyadda iyo dastuurka iyo shuruucda, iyagoo si voluntary ah iyaga laftooda oo wadaniyadii ay ku jirto ugu diyaara inay aqoontooda idin soo gaadhsiiyaan. Aad baynu ugu mahad celinayna. Dhalinyarada saxaafaddana waynu u mahad celinaynaa ee hawshaa taagan iyo dhalinyarada protocol. Guddoomiyaha waxa weeyaan xarunta Ibraahim, inta la shaqaysa ee agaasimayaasha waaxaha oo agaasimaha guud dhammaantoodba hogaaminayo iyo howlwadeennada wasaaraddana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa marti sharafta meelo fog inooga yimi oo dalkan u yimi oo keliya inay aqoontooda iyo experience-kooda iyo khibraddooda ay ugu deeqaan, oo si gaara aan u tilmaamayo maayarka Cabdifataax oo runtii halkan kelimaadkiisa ka yidhi ilaa UK-na fasax yaroo uu lahaa ugu talagalay inuu Somaliland yimaado. Waxaana la ballansan dowladaha hoose caasimadda oo maayarku hogaaminayo, Saaxil, Togdheer, Gabiley iyo Borama intaba inuu wakhtigiisa yara fasaxa uga faa'iideeyo, invitationna barhkood u sameeyo Ingiriiska iyo sida loo dhaqmayo dowladaha hoose insha Allahu uu sameeyo. Waa xidhiidhada caalamiga ah aynu doonayno inaynu dalkeenna kusii xoojinno. Waxaan kaloo mahad celinayaa labada hablood ee dhinacaa fadhiya da'da yar, waa Asiil iyo Ugbaad, oo ah aqoon-yahano ka yimi waddanka Sweden, jaamacadan runtii badan bartay, markii dambena shaqooyin wanaagsan helay, iyagoo shaqooyinkoodii ku jira soo gartay oo go'aansaday inay dalka yimaadaan oo aqoontooda ay runtii halkan keenaan. Wayna keeneen oo kambaniyada ugu waaweyn ee Somaliland ay leedahay bay aragtidoodii iyo aqoontoodiiba keeneen. Innagana wixii ay nagu kordhin doonaan bay diyaar u yihiin haddii Ilaahay ka dhigo. Iyagana si gaara baynu ugu mahad celinaynaa, waayo waa dadkeennii oo wixii ay door bidayaan waxa weeyaan. Taasina waxay ku timi qofka oo dareemaya muwaadinnimo, arkayana dalalka kale sida ay shacabkooda iyo dhallinyaradooda iyo xukuumaddooda dhammaantoodba ay isugu tiirsan yihiin ee ay u horumarinayaan. Waxaan runtii kaga baxayaa bushaaro. Horta waxa ah dalkeennu maanta wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan, idina mustaqbal fiican baa leedihi oo aan is leeyahay kaayagii iyo inta iga dambaysaba wuu ka fiican yahay. Maxaa yeelay nabad baynu haysanaa, xor baynu nahay oo intaad doontaan baa caawa halkan joogaysaan oo guryihiinnu ku noqonaysaan. Horumar baynu samaynaynaa. Waa ogtihiin oo dalkeenna iminka intaasoo kambani baa imanaya. Waa ogtihiin oo biriishyadii inaga wada googo'naa iyo dhammaantood hadda waa dhammaystir. Waxaa ogtihiin in ilaa 25 kambani insha Allahu aynu rajaynayno inay soo degi doonaan Saaxil oo free zone-ka ay degi doonaan oo dhammaantoodba shaqooyin ka heli doontaan. Waxaynu rajaynaynaa inaad dhammaantiin noqon doontaan mas-uuliyiin dalkan u shaqeeya. Waxaynu rajaynaynaa inaynu dad kale dabadda uga yeedhanno, waayo inagu dad yar baynu nahay. Waxaa ogtihiin inuu baatroolkii aynu baadhaynay muddada dhowrka sanaa maanta uu dabaddaba u soo dilaacay. Ilaahayna aynu ka rajaynayno kuwii xaqiijin lahaa inaa idinku noqotaan. 2003-ga sanadka soo socdana sidaa la gartay ama heshiiska lagu galay ceelashii ugu horreeyey in la dilooliyo. Arrimahaasoo dhan Kambaniyadii macdanta iyo baadhayay baa inala jooga. Wax badan baa waxa weeyaan runtii ay tahay inaa aqoon ku xaqiijisaan baa loo baahan yahay. Tusaalayaashii iyo casharadii aa caawa qaadateen waxaan rajaynayaa iyagana inaad meel ku qorato, mas-uuliyiintii hadlay ee ninba majaal uu ka hadlay, mid waliba midaa u baahan tihiin aynu u baahan nahay bu ah. Mid walba in la weeleeyo oo la dhaqan geliyo ayaynu u baahannahay. Waxaana laynoo sheegay in aqoonta meel hore laga soo bilaabo, dadkeennu hore ay dadaali jireen oo iyagoo waxa weeyaan ama Carabi ama Ingiriisi waxa weeyaan baranaya, nin waliba horta intuu yaqaano uu gudbinayo. Taasina waa wax loo baahan yahayo. Dee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii xataa yidhi: "Balliquuni walow aaya, aayadna ha noqoto iga gudbiya." Taana waxaa loo baahan yahay waxa aa barateen iyo waxa aa qalbiga ku haystaan ee wanaagga ah bulsho weynteenna inaad la wadaagtaan. Ujeeddada aynu xarunta u aasaasnay barashada wadaniyadda ee dastuurka iyo waajibaadka wasaaraddu waxa weeye bulshadeenna Somaliland inaynu barno dastuurka iyo shuruucda iyo wadaniyadda aynu barno, oo aynu ka gudbno qabyaaladda iyo qoqobka iyo dib u dhaca, aynu u gudubno oo soo saarno jiil iyo dhallinyaro aqoon u leh dastuurka iyo shuruucda, ixtiraamaya dalkooda iyo dadkooda, ka kobca oo ka kora wixii inoo geystay dib u dhac, u gudba wax alla wixii horumar ah. Mafaatiixdii idinkaa haysta maanta, idinkaa laydin dhiibaya, idinkaa qasnadaha khayrka ku furaya, idinkaa qasnadaha horumarka ku furaya, idinkaa qasnadaha midnimada ku furaya. Taasaa insha Allahu aad diyaar u tihiin. Annana waxaanu diyaar idinla nahay wax kasta oo idiin fududaynayo o idiin sahlaya inaanu waxa weeyaan insha Allahu aanu dadaallo. Xukuumadduna diyaar bay u tahay dhallinyarada oo 75% ah mujtamaca Somaliland in dhinac kasta wixii lala qaban karo lala qabto. Oo aa ogtihiin mashruucan shaqo qaran inuu maanta inoo hirgalay oo dhallinyaradu si otomaatiga ay shaqooyinka wiilal iyo hablaba ku helaan oo saraakiil ku noqdaan oo madax ku noqdaan. Waa horumarkaynu hiigsanayno, kaasaynu waxa weeyaan runtii ku tallaabsanaynaa. Waxaan kaga baxayaa midnimada caawa ku wada fadhidaan sideeddii maxaa dhahay degmo ee waxa weeya caasimaddu ay lahayd. Waa bushaaro wanaagsan inaad sidaa gacmaha isu qabsataan, bulshada inteeda kalena ku hogaamisaan. Tusaale yar waxaan idinka siinayaa 3000 ee idinka horreeyey waxay maanta wax badan ka tareen bulshadeennu sida ay u nooshahay. Maalintii uu Waaheen gubtay, dhallinyaradii sideedda degmaba way uga soo gurmatay, iyagoo qaar biyo sida oo qaar saabuuse sida oo qaar xooggooda sida oo qaar bawax sida ayay yimaadeen. Runtii qayb weyn bay ka qaateen. Dadka way ka duwanaayeen, waxay kaga duwanaayeen wixii ay xaruntaa ka barteen, wixii ay iyagu isku barteen. Waxay sameeyeen maalmihii dambena waxa weeyaan waxay u samaynayeen afuro ayay u samaynayeen, iyadoo itaalkooda aynu ognahay ayay dhammaanba heedihii kala duwanaa ee soo gurmaday ee gobollada ka soo gurmaday iyo gaadiidkoodiiba ay afurooyin u samaynayeen. Waa intay qaban karaan. Waxaan runtii isu kaashanaynaa, innagoo Ilaahay kaashanayna, inaad kow Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan oo ku xidhnaataan, qarannimadana ilaashataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.